Iyaga siyaasadda u cimaamatay iyo kuwii hore u cimaamadnaa iyo codka iyaga cusub, dadka laba shay baanu xaq ugu leenahay: codna siiya iyo cuudkiina wax naga siiya, laakiin xaq uguma lihin curadadiina loo laayo, curadadiina loo laayo xaq uguma lihin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuul sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mudanka iyo marti sharafka munaasibadan isugu timi ee uu ugu mudan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu, madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo xildhibaanada, cuqaasha, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay inoo tahay maanta inaynu halkan ku daahfurayno riyo rumowday oo ah jaamacadda Ibraahim Barre University ee magaalada Garadag. Dunida wax kasta oo ka hirgalay waxaa hirgeliya haldoor leh hal abuur, kuwaasaa ka taga dhaxal iyo dhitooyin waara. Ibraahim Barre Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariisto. Ibraahim wuxuu ahaa nin bulshadan nacfi leh oo jecel in bulshadiisa uu wax u qabto. Caan buu ku ahaa, isagoo dhintay lagu ammaani maayo, isagoo nool baa lagu yaqaanay. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa bulshada reer Garadag, waxaan leeyahay hambalyo. Bulshada gobolka Sanaag waxaan leeyahay hambalyo. Jaamacaddani waxay ku taallaa 8 gobol bartankeed bay ku taallaa, 8 gobol: gobolka Sanaag, Saaxil, Togdheer, Saraar, Sool, Xaysimo, Dhahar, Baran. Intaas oo gobol ayay dhexdooda ku taallaa. Waa meel ku habboon in jaamacad laga sameeyo. Waxaan leeyahay aragti fiican bay ahayd. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa qoyskii Ibraahim Barre, Ilaahay u naxariisto, Marwo Faadumo Sheekh Cali iyo ubadkeeda iyo reer Barre Nuurba. Faadumo waxaan ku bogaadinayaa, anigu aqoon badan uma lihi, Ibraahim saaxiib baanu ahay, marwo wanaagsan oo wixii odaygeedu uu ka dhintay rumaysay ayaa warkeeda ku haya. Iyadana waa u ducaynaynaa, Ilaahay iyadana xasanaad ha siiyo. Intaa markaa laga tago, halkan nin ka hadlay baa wuxuu yihi: haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa. Nin walba intuu ku lahaa, qof waliba intuu jaamacaddan ku lahaa iyo horumarka guud ahaan iyo noloshaba, qofna laga xisbiyi maayo. Mas-uul iminka jooga, mid hore u tegey, mid iman doona, sunnaha wanaagsanina waa sidaa. Jaamacaddan Khadar Cilmi Barre oo maanta hogaaminayay, marna adeer baanu ahay. Marka family friendskayga laga tago labadeeda qoys ee isku fiican, marna sodon baanu ahay. Hawlihii aan ka qabtay jaamacadda qaybtaan ku lahaana xogogaal buu ka ahaa. Hordhic iyo foolaadkuu kuugu horraysiinayaa baan islahaa, waa i ilaaway. Mar dambuu iga daba tuuray, waxba ima gelin oo dee ninka adeerna u ahay, sodonna u ahay. Waxaan is idhi Gaboose anag fadhiyo, dee siyaasadda waa lagu jiraa, laba ururoo tartamayaan. Waxaan is idhi walaa kaarkii barwaaqunbu kugu toosiyey oo libta kaaga bakayla baan is idhi, qolada dee wasiiradaba kagama bakaylin. Jaamacaddan Ibraahim Barre anigu raggii kala shaqeeyey baa. Markii uu dalbay jaamacaddan ee codsiga guddiga tacliinta sare u gudbiyey, xilligaa guddiga tacliinta sare jaamacadaha way xidheen, way jaamacad waa isku batay, tayana way soo kordhin waayeen. Deedna wuu ii yimi, waxaan u malaynayaa inuu Khadar la socday. Wuxuu war arrintaasa ay haysatee ila furdaami. Wasiirka madaxtooyadan ahaa, gacanyarihii madaxweynahan ahaa, waraaq official baan qoray aan leeyahay Gar'ada kuma jirto jaamacadaha la xidhayo, waa jaamacad muhiima, location fiican ku taal, Takhasusaha dalkaba ka jirin ayaa muxuu ahay ka jira. Taasi qodobay. Qodobka labaad waxay ahayd, dee waan dhagax dhigayo, mas-uulkii qaranka u dhagax dhigay baa jaamacaddana. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaya maanta inaan joogo daafurkeeda. Ta saddexaad waxay ahayd, wasaaradda waxbarashada waxaan u qoray warqad aanu leenahay dhul hala siiyo jaamacadda. Ta afraadna waxay ahayd, Ibraahim markuu ii sheegay kharashka jaamacadda ku baxaya, waxaan ku uhi madaxweynihii baan kula noqonayaa sidii uu qaadhaan weyn uga geysan lahaa. Madaxweyne Siilaanyaan u tegey, halkan loogama mahadniqin madaxweynaha, aad baan ugu bogaadinayaa. $200,000 baanu isla garanay jaamacadda lagu daro. Warqaddiina waanu qoray, waxaanu u gudbinay wasaaradda maaliyadda si ay miisaaniyadda 2018-ka lagu daro. Dowladuhu waxbay isku wareejiyaan, daynna way isku wareejiyaan, ballanqaadidana way isku wareejiyaan. Waxay ahayd laba xukuumadood oo isku mid a, waxay ahayd laba nin oo saaxiib oo isdhisayey. Lacagtaa madaxweynuhu bixiyeyna waa lacagtaa uun, maaha lacag labaad. Madaxweyne Muuse Biixina waa ku mahadsan yahay hadduu ballanqaadkii fuliyey, saaxiibkii wuu ku mahadsan yahay. Nin waliba intuu leeyahay waar laga dafiri maayo. Anigu jaamacaddan qura wax kuma lihi, degmadan jiritaankeeda wax ku leeyahay. Inay degmo doorasho noqoto anigoo xildhibaana baa suuro geliyey oo ay 21 degmo doorasho xukuumaddii Cigaal soo gudbisay, degmadana laga soo dhigay degmo dhiiya oo uu Cigaal magacaabay. Golihii baan ka dooday, wuu jooga xogayii golihii wakiiladu oo xilligaa joogan reer Galadaga Cabdisaaq Siciidayaal. Waxaan ku dooday degmadan inay degmo ahaan jirtay 40 sano ka hor oo laga qaaday degmadii. Mar haddii degmo hore loogu dhawaaqay, waxay xaq u leedahay degmo doorasho. Golihina way igu taageeray, waana la siiyey. Waxaa golaha wakiiladu ku daray labadaa degmada Gar Adag iyo degmada Salaxley, labadaa degmaanu annagu ku daray mudanayaashayadii 21-kii degmo. Wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre bixisay, degmada Balligubadle ayaa xukuumaddu ku soo dartay oo ay xaruntii asaga. Ugama jeedo ololo kale, laakiin war qoodha libteeda dee lama qariyo, qoodha libteeda lama qariyo. Intaasaa kaga baxaya. Waxaan ku ururinayaa, aada buu mahadsan yahay saaxiibkay Doctor Gaboose, gacantuu ka geystay, cid kastoo ka geysatayna waa u mahadnaqaynaa. Dee Gaboose waa nin laba marna waa siyaasima siyaasad maal, marna waa xoog maal. Anigu xoog maal meehiyo, siyaasad maal u baan. Isagu waa nin shaqaysto, wax soo galaan. Yeelkee laba urur baanu nahay oo tartamaya. Intaa uu ballan qaaday baana la ballan qaadaya. Qodobka kale waxaan leeyahay, arrimaha taagan waxaan la qabaa ee raggii halkan ka hadlay iyo waar nabad baa ina deeqdaa. Gogosha raggu waa nabad, qaniimada u weynaynu haysanaa waa nabad. Busaarad, shaqo la'aan baahsan, dhibaatooyin, khilaaf, qabya, waxaasoo cudurraa baynu qabnaa. War nabadda ayaynaan iska burburin. Nabaddu nina danuma aha, nin kasta waa ragga iyaga siyaasadda u cimaamatay iyo kuwii hore u cimaamadnaa iyo codka iyaga cusub. Dadka laba shay baanu xaq ugu leenahay: codna siiya iyo cuudkiina wax naga siiya. Laakiin xaq uguma lihin curadadiina loo laayo, curadadiina loo laayo xaq uguma lihin. Gaboose laba jeer buu dhacay, waa runtii. Maalina ma dagaalamin, maalina buur ciidan ma saarin. Ragamnadu waa sidaa. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, caqligu. Ninkii doorasho doonayana doorashaa la hayaa. Dee maanta waa ku bogaadinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka, waa ku bogaadinaynaa madaxweynaha inuu taageeray. Waxaan leenahay waa doorasho aan gallo maanta oo aynu loolanno, aan iska dayno qoriga. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.